Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan ardayda, waxaad ku soo dhawaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta, fasalka toddobaad, cutubka sagaalaad, cashirka saddexaad. Waxaan ku baran doonaa mugga dhullubo. Mugga dhullubo. Dhullubo waa weel leh saansaan dhuumeed, sida shaxanka hoose oo na tusinayo. Waa shaxankan aan u jeedno. Waxaan haysanaa, waxaa loo yaqaanaa saansaan dhuumeed oo kale waaye. Inta waxaa u naqaanaa salki le salki iyo waxaa isku mid ah gacanka. Gacankana waxaa u qaadan doona xarafka ra. Intana waxaa u naqaanaa joog, asna u qaadan doono joog ja. Haddii aan fiirno mugga dhullubo, waxaa lagu xisaabiyaa jidka xeerka soo socdo. Mugga dhullubo waxaa lagu helaa pi r oo laba jibaaran oo lagu dhuftay ja, ra oo laba jibaaran. Waxaa lagu helaa pi ra oo laba jibaaran oo lagu dhuftay ja. Marka mugga dhullubo waxaa lagu helaa pi ra oo laba jibaaran oo lagu dhuftay ja oo joog ku taagan. Tusaalaha koowaad: xisaabi mugga dhullubo leh gacan ah 14 centimeter iyo joog oo 20 centimeter. Sidaan u jeedno, gacanka halkaan waaye oo 14 centimeter, joogina halkaas waaye oo 20 centimeter. Haddii aan ka shaqeyno, aan dhahno furfuris. Haddii aan soo qorno, waxaana la siiyey marka waxay tahay waa gacan oo 14 centimeter iyo joog oo 20 centimeter. Gacanku waxaa u naqaanaa xarafka ra oo 14 centimeter ah, joogna waxaa u naqaanaa xarafka ja oo 20 centimeter ah. Haddaba mugga dhululubo maxaa lagu helaa? Mugga dhululubo, dhulubo, mugga dhululubo waxay lamid tahay pi ra laba jibaaran oo lagu dhuftay joog. Haddii aan soo gaabsano mugga, aan dhahno mug dhululubo waxay lamid tahay marka pi waxay lamid tahay 22, 22 oo loo qeybiyey 7. Pi waxay lamid tahay 22 oo loo qeybiyey 7 oo lagu dhuftay gacanka oo haysano oo 14 centimeter, 14 centimeter oo laba jibaaran. Marka laba jibaaran, marka laba mar isku dhufaneynaa, 14 centimeter oo laba jibaaran oo lagu dhuftay joogga. Marka waxaan sameyneynaa 14 centimeter oo laba jibaaran oo lagu dhuftay joog waxaan haysanaa 20 centimeter, 20 centimeter. Haddii aan marka aan soo helno mugga dhululubo, mugga dhululubo ee lamid yahay 22 loos dhigay 7 oo lagu dhuftay 14. Marka oo laba jibaaramo, laba mar isku dhufanayna, 14 centimeter oo lagu dhuftay 14 centimeter oo lagu dhuftay 20 centimeter. Haddii aan isla fududeyno marka, toddobadan iyo 14-kan isla fududeynayna, dhinac walba toddoba qeybi, inta hal kan toddoba qeybi labo. Waxaan leenahay marka mugga dhululubo wuxuu la mid yahay 22 oo lagu dhuftay 7, maya, 22 oo lagu dhuftay 2 centimeter oo lagu dhuftay 14 centimeter oo lagu dhuftay 20 centimeter. Haddii aan isku dhufo marka dhammaantood, mugga dhululubo wuxuu la mid yahay, jawaabtu waa 12,320. Marka centimeter, centimeter iyo centimeter isku dhuf, waa centimeter saddex jibaar. Haddaba mugga dhululubada naga rabo waa halkaasi qaadkaas, waa jawaabtii aan soo helno waa 12,320 centimeter oo saddex jibaar. Tusaalaha labaad: raadi gacanka dhululubo leh mugga 616 centimeter oo saddex jibaaran.
Iyo joog 4 centimeter. Waxaa laga raba waxaa waa gacankaas. Annaga inta waxaan haysanaa mug oo 616 centimeter saddex jibaaran, halkan waxaa haysanaa joog. Haddii aan isticmaalno qaacidadii, aan dhahno furfuris, waxaan haysanaa marka mugga dhululubo. Mugga dhululubo waxaa loo helaa pi ra laba jibaaran oo lagu dhuftay joog. Annaga waxaan haysanaa mugga 616 centimeter oo saddex jibaaran, waxay lamid tahay pi-doo lamid ah 22 oo loo qeybiyey toddobo oo lagu dhuftay. Annaga ma haysano gacanka oo laba jibaaran oo lagu dhuftay jooga oo ah 4 centimeter. Haddaba waxaan rabaa inaan soo helo annaga gacanka, inaan soo helaa rabaa. Gacanka sidee ku heli karaa? Maadaama ay labadan ku dhufsan yihiin, waxay intu ku imaan doonaan isu qeybin ahaan. Waxaan sameynaynaa marka, annaga waxaan rabaa inaan soo helo gacanka oo laba jibaaran. Gacanka oo laba jibaaran saa u helo, kan meeshiisoo joogaa waa 616 centimeter oo saddex jibaaran. Haddii aan kan ku dhufasho ahaan oo ku joogaa meesha, ku dhufasho ahaan oo ku joogaa, wuxuu ku imaanaa qeyb way noqon doontaa 22 oo loo qeybiyey toddobo oo lagu dhuftay. Kanna wuxuu ku joogaa meesha ku dhufasho, asna wuxuu ku imaan doonaa isu qeybin. Marka kan waxaan sameynaynaa inta u qeybinaynaa oo loo qeybiyey 4 centimeter. Waxaan sameynaynaa marka calaamadan u qeybida ah waxaan u bedelaynaa ku dhufasho, kadibna waa kala gedinaynaa. Gacanka oo laba jibaaran wuxuu lamid yahay 616 centimeter oo saddex jibaaran oo loo qeybiyey 4 centimeter oo lagu dhufto. Marka calaamadda ku dhufashaa u bedelnay, kadibna noo kala gedi toddoba oo loo qeybiyey 22. Waxaan sameynaynaa marka labadaana isla fududeynaynaa. 616 oo loo qeybiyey afar, gacanka oo laba jibaaran wuxuu la mid yahay, haddii aan u qeybino 616, marka aan isku qeybinay 616 iyo afar, waxaa noo soo baxday 154. Centimeterka marka uu saddex jibaaran yahay, centimeterkaana hal jibaar oo qarsoon, saddex jibaarka hal jibaarka jare, waxaa soo harayo centimeter laba jibaaran oo lagu dhufto marka toddobo. Marka 22-da waxaan u qeybinaynaa halkan, waxaan u qeybinaynaa halkan 22, halkaan u qeybinaynaa 154 centimeter laba jibaaran oo lagu dhufto toddobo oo loo qeybiyey 22 oo wada qeybinaynaa. Ilaan tan saan kusoo barnay jajabyada hooseeyahan, marka wuxuu ku dhacaa, marka wuxuu wada qeybsan yahay labadan oo la isku dhuftay, 154 oo centimeter laba jibaaran oo lagu dhufto toddoba oo loo qeybiy 22. Haddii aan marka isku dhufano 154 oo lagu dhuftay toddoba, markii aan isku dhufanay 154 centimeter laba jibaaran iyo toddobo, waxaa noo soo baxay gacanka oo laba jibaaran waxaa lamid yahay, markaan isku dhufanay waxaa noo soo baxay 1078 centimeter laba jibaaran. Haddii aan u qeybino marka 22, gacanka oo laba jibaaran waxay lamid tahay 49. Waxaan sameynaynaa marka 49 oo centimeter oo laba jibaaran. Aan waxa lii dara ma ahan gacanka oo laba jibaaran, waa gacan. Saan ku helno, dhinac walba waxaan ka saareynaa xidid, dhan walba waxaan ka saareynaa xidid, waxaan ka saareynaa xidid, inta waxaan ka saaraa xidid, intan waxaan ka saaraa xidid. Waxaa isla baxaya marka laba jibaar iyo xidid laba jibaar. Kanna sidoo kale laba jibaarkan wuxuu la fududaanaa xidid laba jibaarka, tiradanna xididka oo ka baxaa, gooni ugu baxaa, ila labadan tiro isku dhufsan yihiin, xididka oo ka dhexeeya, xididka wuxuu ka dhexeeyaa laba centimeter laba jibaaran iyo 49. Markii aan ka saarno marka waxaana soo baxay gacanka oo ra oo lamid ah 49 markii laga saaro waa toddobo, centimeter laba jibaaran markii laga saarana waa centimeter. Haddaba gacanka lagu weydiiye waa 7 centimeter, 7 centimeter. Leyli.
Su-aasha koowaad: xisaabi mugga shaxanada soo socda. Waxaan haysanaa gacankan oo ah 8 centimeter iyo joog oo ah 20 centimeter. Waxaa lagaa rabaa mugga. Mar kasta qaacidada adeegso, mugga dhululubo oo lagu helo pi oo ra laba jibaaran oo lagu dhuftay joog. Jooggu waa kan, gacankana waa ra. Haddaba pi-dan waxay lamid tahay 22 oo loos dhigi toddobo. Haddaba sidaas ayaa ugu shaqeynaysaa, qaacidadan adeegsanaysaa. Su-aal walba oo lagu siiyey sidaas ayaa sameynaya. Haddii aan u gudubno su-aasha labaad, xisaabi mugga ba. Su-aasha ba waxaa laga rabaa dhululubo leh gacan ah 21 centimeter iyo joog ah 3.5 centimeter. Adeegso marka pi-da inay lamid tahay mar kasta 22 loo qeybiyo toddoba. Su-aasha ta: dhululubo leh gacan ah 2 mitir iyo joog ah 1.5 centimeter. Adeegso inay pi lamid tahay 22.7. Saddex, buundo ayaa la dhisay iyada oo la adeegsanaya biro dhululubo ah oo dhexroorka mid kasta yahay 2 centimeter, lehna dhirir ah 400 oo centimeter. Waa maxay mugga bir kasta? Haddii aan fiirino qeybtaani, dhexreerka mid kasta, dhexreerka waxaa waaye waa gacanka markaa rabno inaan helno, waa dhexreerka oo loo qeybi labo. Hadduu yahay marka dhexreerka 2 centimeter, gacankuna waa 1 centimeter. Dhirirkaani waa joogga. Dhirirka maxaa laga wadaa? Joog asina oo ah 400 oo centimeter. Haddaba waa maxay mugga bir kasta? Muggana waxaa lagu helaa pi ra laba jibaaran oo lagu dhuftay joog. Haddaba dhexreerka marka wuxuu lamid yahay oo ra'da labalaabka gacanka, ama dhexreer oo loo qeybi laba ayaa ah gacan. Halkaasi waxaa kusoo gabgoobay cutubka sagaalaad, cashirka saddexaad.